Ismaan lahayn runtii Mandheera ayaad geli doontaa. Waxaa laga hayaa Cabdigahayr lafdhan jananka diidaa jeelku linta ku cabbaa.
Halkani oo ah magaalada Mandheera oo uu ku yaala xabsiga dhexe ee jeelka Mandheera, hadda waxaa laga soo daayey 10 dhallinyaro oo ka mid ah dadkii lagu xidhay dhowaan mudaharaadkii ka qabsoomay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Soo deynta maxaabiistan ayaa waxaa gacan ka geystay qaar ka mida madaxdhaqameedka Somaliland oo ugu horreeyo Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ka mid ah madaxdhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaanka oo halkan kula hadlay Bulsha TV ayaa ka hadlayay qaabkii uu soo daayey maxaabiistan. Marka laga imaado Suldaan Cabdiraxmaan oo aad uga shaqeeyey inay dhallinyaradani dib u helaan xorriyaddooda, sidoo kale waxaa arrintaasi ka shaqeeyey qaar ka mida madaxdhaqameedka Somaliland oo ugu horreeyo Ugaas Xuseen Xaaji Geelle Abokor iyo sidoo kale Suldaan Cali Yuusuf Badacas. Suldaan Cabdiraxmaan oo ugu horreyn halkan ka hadlay waxuu wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday aaskii qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistee dadkii ku geeriyooday mudaharaadkii ka qabsoomay Somaliland, waxaana Wasiir Siciid Sulub ka raaligeliyey dhacdadaasi uu kala kulmay aaskii qaran ee loo sameeyey dhallinyaradaasi. Dhinaca kale, Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inay ku jiraan sida ay xorriyaddooda u heli lahaayeen dadka kale u xidhan mudaharaadkaasi iyo sidoo kale Suldaan Cabdigude.
Waxaannu joognaa maanta jeelkii Mandheera oo ay taariikhdu tahay 9-kii, 11-kii bishii sagaalaad. Waxaan la joogaa 10 inan oo ka mid ah dhallinyaradii lagu xidhay rabshadihii iyo mudaharaadadii dhowaan ka dhacay Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha jeelka, taliyaha booliska oo kiiskooda nala fudeydiyey oo iyo xeer ilaalinta oo ooday oo inaanu kiiskaas sii soconin nala gartay. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan ayaguna ku jira sii daynta dhowr iyo 10 inan oo naga hadhay oo ayaguna rabshadaha ka mid ahaa, sida kuwii maxay ahayd shiiday Wasiir Siciid Sulub. Arrintaasoo ahayd arrin caariye ah oo Somaliland ugubka ah oo beelnimada ugubka oonu wasiirka iyo maxay ahayd xukuumadda iyo intii daawatayba aanu raaligelin ka siinayno. Ta kuwaas ayaguna qayb ka ahaa. Arrintaasuna arrin caariyada bay ahayd, arrin foolxumaa bay ahayd. Waxaanu dowladda iyo wasiirka iyo intii dhegaysatayba arrintaa ay aragtayba ee daawatayba waanu ka raaligelinaynaa. Qaybtaa kale ee soo baxaysana way naga habsaantay. Sistamkaas wuu noo socdaa ayagana ilaa maxay Khamiista ilaa Sabtida haddii Alla ka dhigo. Qaybtaa kalena way soo baxaysa haddii Alla ka dhigo. Waxa kaloo anagoo salaadiin kale oo halkan igula jirto imka ka maqan halkan, Sudaan Qawsiyo Ugaas Qawsiyo ay ka mid yihiin. Waxaanu wadnaa ayagana salaadiintii xidhnayd iyo madaxda kale xusbiga ee xidhan, ayagana hawshoodu meel fiican bay noo maraysaa. Waxaanu leenahay dadkana ha cadiifadaynina. Markay wax dhacaan qofka dhanka wanaagsan iska taagown baa wanaagsan. Ayagana hawshoodii meel fiican bay noo maraysaa, ayagana inay soo baxdaa baanu ku rajo weynahay. Si wacanna hawshooda way noogu socotaa. Dadkana waxaan leenahay waxba yaan la cadiifadayn, waxba yaan hadallada xanafta leh ee tiifiyada laysku marin laysku jawaabayo ha la joojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, abaarayo kuleyl baa jira, abaaraha Ilahay inuu iga soo qaboojiyo. Inta xidhan halkan ku xidhan ee cid kasta ha u xidhnaatay xidhanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilahay inuu soo fudaydiyo. Inta bugtana Ilaahay inuu inoo shaafiyo. Cirka madar khayr qabo mutafaca Ilaahay inaga siiyo. Amniga iyo dowladnimada Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaa kaloo ka mid aan ku jirnaa salaadiintii Suldaan Cadda Gude iyo suldaankii kale Sulub iyo ayagana hawshooda waanu ku jirnaa. Waxaanu leenahay dadkana sidaa ha loo ogaado, wixii hadale cadiifad iyo maxaa hadallada xanafta leh idagana in la iska daayo, sidaa lagu sugo.
Sidoo kale qaar ka mida maxaabiistii la soo daayey ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan sii dayntooda iyo inay xorriyaddooda dub helaan.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdi Cawaale oo maanta halkan nala jooga oo dadkana soo daayay ka mid oo hawsha qabanqaabadeeda iyo in badan ka howl qaatay. Si labaad waxaan ugu mahadnaqayaa xusbigii mudaharaadnayaasheedii aan waxaan inta badan iyo xusbigeygii inta badan tacabka badan noo geliyey oo maalinna naga jaanis qaadin oo intaa noo imanayey oo na soo booqanayey, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddii aan ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo xiray mudaharaadkii 11-kii Ogost, maantana waa 11-kii Setembar, waa biliyo saa'id baanu xirannahay. Inta naga hadhay annaga qaybteenna markii hore waxaanu ahayn 43, iminkana waxaan kaga soo baxnay 46-na marbaa 26 mar baa lasii daayey, iminkana 10 baa la soo daayey, lix baa ku harsan. Lixdan waxaan rajaynaynaa inuu.
Cabdiraxmaan Cawaale, Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Cawad uu ka shaqayn doono insha Allah, haddii Alla idhaahdo, sida ugu fudud, sida uu inoo sheegay in Arbacadii Khamiista insha Allah inuu asagana usoo celin doono xorriyaddooda. Sidoo kale suldaankana inuu usoo celin doono ee hasna halkan ku xiran iyo inta Baki ku xiran dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddooda u helaan. Waxaa mahad gaara aan siinaynaa salaadiintaas iyo odayaasha ka howsha ka shaqeeyey. Waxaan mahad siinaynaa xisbigeennii howsha badan geliyey, asagana tacab ka geliyey ee Waddani. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladdeena Somaliland, gaar ahaan taliyuhu oo isagana howshaas, sida uu sheegay suldaanku, fududeeyey, xeer ilaalinta. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii mudaharaadkii lagu soo xidhay xabsiga Madheera. Dee ismaan lahayn runtii Madheera ayaad geli doontaa, sidee qadarka ayuunbaa ii qoray, nin walina maalintiisuu soo baxaya. Waxaa laga hayaa Cabdigahayr lafdhan jananka diidaa jeelku linta ku cabbaa. Markaa waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa sulaadiinta ka qayb qaadatay sidii naloo soo dayn lahaa, hawsha noo gashay ee ay suurto gelisay inaannu soo baxno. Waxaan u mahadnaqayaa kale ciidamada asluubta oo si wanaagsan noola dhaqmay oo sharci ku dheehan yahay. Aad iyo aad baan iyagan ugu mahadnaqayaa. Dee nin waliba maalintiisu soo baxayaa baan leeyahay, kuwa imika ku hadhina maalintooda ayay soo baxayaan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, jeelka Mandheera.